Dowladda hoose ee degmada Axmed Dhagax ayaa bilowday olole ballaadhan oo lagu baneynayo wadooyinka xaafadda Masallaha ee degmada Axmed Dhagax. Waxaa ololahaasi horkacayay maamulka degmada Axmed Dhagax. Wadooyinkan oo markii hore xidhnaaya waxay qayb weyn ka qaadan doonaan bilicda degmadaasi. Dhinaca kale, maamulka degmada Axmed Dhagax ayaa bulshada ku nool xaafadaasi ugu baaqay inay soo bixiyaan cashuurta ku waajibtay.
Waxaan leenahay, markay dadku iskaashadaan, dowladda iyo shacabku gacanta isqabsadaan, quruxda ayaa ka dhalata. Waad arkaysaan waddooyinka Masalluhu say u xidhnaayeen ee degmada Axmed Dhagax. Iminka shaqadii bartankaanu kaga jirnaa. Haddaynu mar walba gacanta saa isku haysanno, gacmaha isqabsanno, iskaashanno, wax waliba way inoo hagaagayaan. Horumarkaynu doonaynaa waynu gaadhaynaa, halkaynu soconniyo hiigsigeennu waa inoo suurtogeliyaa, Rabbina subxaana wa tacaala wuu inoo fudaydinayaa. Halkan waxaa mar dhirtan garawaaga la yidhaahdaa, bacdii buu ku dhegayaa, caagadii baa lagu tuurayaa, xashiishkii wixiiba meeshiiba qudaafad bay isku bedelaysaa. Waa waddooyinkii la maraayey. Dadka shacabkaa mid baan u soo jeedinaynaa: xashiishku ama caagada ahaado ama xafaayada ahaado ama wixii la hal maala ha noqdee, waxay ku qurux badan tahay, ku hagaagsantahay, siday saxdaa ay ku tahay inay dadku guryahooga ku haystaan ilaa inta uu u imanayay gaadhiga xashiishku. Furan xafiiska degmada nagu kaalay, na soo gaadhsii, isla wakhtigaa aad noo soo sheegtay baanu qaadaynaa. Laakiin walaal, haddaad intaad soo qaadda halkan aad dhigto, wax alli iyo waxaan dembi haynu kuma jiro. Aynu taana ka waantowno. Annaguna waxaanu ku dadaalaynaa sida ugu dhaqsaha badan laynu qaadno. Waxay noqotay geedkan isna garanwaaga ee qabsanaya xashiishkii, isna sidaa iminka aynu isku kaashanaynaa ayaynu isku kaashanaynaa. Waddooyinka waynu ka nadiifinaa, waynu ka qaadaynaa. Waxaanu leenahay dad gobaatiin, dad wanaagsan baatiin dadka reer Axmed Dhagax. Aynu mar walba saa isku kaashanno, aynu noqonno hormuudka caasimadda. Xaafadan Masallo waa xaafadda ugu quruxda badan la Hargeysa. Waa xaafaddaa sida wanaagsan u dhisantay, waddooyinkaygu sida tooska ay u baxeen. Markaa yaynaan ku xaafadeennii quruxda badnayd yaynaan faraawil iyo uska uga dhigin caagad iyo bac iyo muxuu ahaa wax lamida. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, saasay u soconaysaa wadda bannayntu, saasay u soconaysaa xashiguriddu, saasay u soconaysaa inaynu iskaashanno, aynu gacmaha isqabsanno.